Waa inaynu garannaa aakhire saynu u guulaysan lahayn. Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaysta ahi Ilaahay siduu u raalli gelin lahaa iyo jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badan oo ku mashquuliso uun. Nin nimanka waxhaysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan. Dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku ihi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysanya, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa," buu yidhi. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhuunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega, buu yidhi, subaxii markuu soo galo saaka 400,000 baynu faa'iidnay cidi kuma tiraahda, buu yidhi, laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaa subax walba uu cadhaysay. Maxaad ka faa'iiday markaa hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadhown ka qaadayso iyo mushkilad jirta? Maxay kugu kordhisay? Ilaahay wuxuuna yidhi, "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa." Qofka miqyaaskiisu waa inuu ka noqdaa ninka naftiisa ka reeba, baa la yidhi, can ilhawa, yacni dabdi nafs. Nafta waa inaad kantarooshaa. Saa daraaddeed nafta bini aadamkahay waxana waa wasaa'il laynoogu talagalay inay nolosha ku fidaysanno. Walidaalika mar hadday noocaa yihiin, waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu kontrooli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad kontrooli karto maxaad cunaysaa, maxaad fuulaysaa, maxaad dhaqanaysaa, xaggaad u socotaa. Waa inaad waxaad garata noqoto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, war aakhire kuwa liibaanay waa wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Idan ayuha alaxiba, warka koobane wuxuu yihi, saan hore u soo tilmaamay, Qur'aanku ayi mushkila ina haysato dawow yihi, ama mushkilo nafsaaniya ha noqoto, ama mid bulsheed ha noqoto, ama mid caqiideed ha noqoto. Waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Noloshu waxay u baahnayd oo dhan Qur'aankaas baa ayaa daweynaya, laakiin waxaynu u baahannahay Qur'aanka inaynu si fiican u fahmno oo mashaakilka maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna, inaha kan kama badna. Inana waxaynu nimi meel intanba laysku itixaamo muqriyaadkeeda yaalliin. Hadday tahay shahwatuljins, derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yaraad jeebka ku sidatay iyo waxoo dhami waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin. Waxaa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin. Hadday noqoto shahwatulmaal, dadkan iyo classeskay u samaysayn iyo dabaqaadkan iyo waxaan oo dhami, dee dadkuba wuxuu struggle ugu jiraa siduu dabaqadan uu ku jiro uga bixi lahaa ee dabaqada ka guriya ballaadhan. Waxaa laga yaabaa guri yar inaad ku jirto, strugglekaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd, hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd, gaadhadaad wata, hadhowna waa helicopter saad u wadan lahayd. Adigoo bahanna waad dhimanaysaa uun, haddii aan dhergin ayuun baanad ka tegi doontaa. Idan waxaan leenahay, war waxa kan lagama dherge eh, aan baranna sida loo kontaroolo oo lagu kontaroolana wixii sharcigu uu sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamtay. Intaasaan kusoo koobaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah.